Kadib markii maalintii shalay fadhi aan caadi ahayn iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ay qalinka ku duugeen muddo kordhin 9 bilood oo mar kale loo kordhiyey golaha wakiilada Somaliland. Tan iyo markii la doortay sanadii 2005-tii golaha wakiilada Somaliland ayay marar badan dib u dhacday doorashada golahaasi. Ayaan maanta arrintaasi waxaan wax ka weydiinay Marwe Roodah oo ka mid a siyaasiyiinta ku nool magaalada Boorama, islamarkaana u hanqaltaagaya ka qaybgalka doorashada xigtaha ee golahaasi, ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba aysan ahayn arrintani mid lagu farxo, iyadoo wakhti xaadirkani lagu jiro xaalada adag oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah.
Muddo kordhinta loo sameeyey cidda wax weeyaan golaha guurtida iyadii baa expire ah. Guurtida, baarlamaanka, wuxuuba waa expire. Markaa cid golo expiry inuu wax kordhiyo iyo inuu wax dejiyo midna xaq uma laha, because isaga laftarkiisa wax la xisaabtama u baahan. 20 iyo dheeraad sano buu dadka soo hor fadhiyaa, haddana maanta inayna yidhahdaan muddo kordhin baan samaynaynaa, wax la aqbali kara ma aha. Wax dowladnimada Somaliland ay sheeganayso ama dowladnimadeena ku noqonaysa caqabad weeye. Doorasho waxay qabsoomi kartaa marka wax xalaali jiraan. Wixiiba mar hadduu wax waqtigiisii dhammaanayo iyo wax waqtigiisii beri hore dhammaaday ay yihiin, uma malaynayo markaa in maxay tahay ama doorasho la qaban karo ama ifafaalo doorasho lagu qabtaay ay meesha yaalaan. Markaa waxaan leeyahay uun kolley cidda wax qaadacaysa iyo cidda wax kordhinaysa iyo cidda wax ogolaanaysa iyo wixiiba waa isku qoys. Marka maadaama intiiba isku reer keliyaata yihiin, wax la doortay iyo waxaan la dooranay wax la kala doortaa meesha maba yaalaan baan aaminsanahay walaalo. Aadna waad u mahadsan.
Dhanka kalena siyaasi Rooda waxay baaqiyo kala duwan u dirtay bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba dalka iyo dibaddiisa ee ka soo jeeda deegaanada kala duwan ee Somaliland, iyadoo ugu baaqday in si dareenle looga hadlo dib u dhaca doorashooyinka ee muddooyinkii ugu dambeeyey muddo dhaafaya. Ayaa waxay sheegtay:
Waxaan ugu baaqayaa bulshaa idin dooratay, cod dad baad ku fadhidaan, 13 sano ayaad joogtaan nimankiina golaha wakiiladu. 13-kaa sannadood waxalaaliya waxaad soo kordhiseen lama arko. Ha sii qaadanina fashil iyo ceeb iyo foolxumo intii hore ka badan ha qaadanina, cidna waxba ha u kordhinina. Waxaan idin odhan lahaa, idinkula talin lahaa, intaad geysateen baa dadka ka badan, ha u kordhinina muddo kordhin dambe ha aqbalina. Aad baad umahadsanta.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.